Bogga afraad ee warbixintaada, meesha ay ku qoran yihiin magacyada baaristu khusayso, nambarka afraad waxaa ku qoran Aadan Maxamed Cabdi, sargaalka mas-uulka ka ah qaadashada fiisada. Saa sax ma tahay?
Ha.
Waa mahadsan tahay. Mas-uuliyaddaas yaa u magacaabay?
Waa mahadsan tahay. Aadan xafiiskiisaan kula kulmay, waan waraystay, caddeynaan ka qoray su-aalaha aan weydiiyey.
Mas-uuliyaddaas yaa u magacaabay?
Aan kuu dhameey, abukaat. Su-aalaha aan weydiiyey waxay ka mid ahayd: shaqadaada maxay tahay? Shaqada sida ii sheegay hadda meesha ku qoran oo ii sheegay, caddayntii uu saxiixana way taallaa, way qoran tahay. Waxaan soo mala awaalay ma ahan. Mas-uuliyaadkii uu qabanayay iyo TOR-kiisa.
Shaqadaas yaa u magacaaba? Aniga su-aashaydu waxay ku saabsan tahay shaqadaas yaa u magacaaba?
Caddaynta oo ii sheegay ayaan ka soo xigtay.
Asaa ii sheego ku dhaha kaguud.
Ma aragtay TOR kiisa?
Mas-uuliyaadkiisa caddayntiisay ku qoran tahay. Afkiisaan ka weydiiyey mas-uuliyaddaada maxay tahay?
Cabdidhowre.
1, 2, 3, 4 waay.
Su-aasha lagu weydiinaya haddaada fahmin, ma fahmin aad dhihi kartaa.
Waa fahmay, abukaat.
Ma Ma aragtaa lagu yiri, ma aragta. Aragti iyo sheegid laba soo kale ma aragtaa lagu dhaha adige.
Guddoomiye, tiimka aniga maamulaan ahay, tiim badanaa ila shaqaynaya oo baarayaan. Hal mar hala ii dulqaato. Waa maadaama shaqada ay socotay, aniga maamulkii aan ahay, waxaa laga yaabaa Aadan marka lasoo wareysana xataa aniga goobjoog ma ahayn, caddayntiisaa la ii keeno arkay. Maadaama maamulkii meesha aan ahay, caddayntiisaan akhriyey. Riboodka warbixinta aan kusoo qornana saas oo dadkii la soo kulmayna waa tiimkii baarista oo ila joogay, waa la heli karaa. Marka waa weydiin karnaa Xasane, laakiin shaksiyan aniga maana arkin, laakiin waa la heli karaa baaristiisa.
TOR kiisa Haddaa hayso.
Ma arkin, ka gudub.
TOR kiisa ma arag. Okay, waa mahadsanta. Aadan, ma aragtay meel loogu magacaabay mas-uuliyaddaas, xaansho ama warqad mas-uuliyaddaas loogu magacaabo ma aragtay?
Haddan kaaga jawaabo, abukaati.
Ma arkin, ka gudub, ka tag su-aalahaas waa.
Waaya, bogga afaraad marka laga tago oo bogga toddobaad la tago, bogga toddobaad haddana waxaa ku qorta wax kale oo taas ka duwan. Markii hore waxaa qortay inuu mas-uul ahay, haddana waxaa qorahaysaa waa sargaal ka tirsan xafiiska fiisa qaadashada. Sargaal ka tirsan xafiiska fiisa qaadashada iyo mas-uuluu ka yahay, labadaas sidee isu waafajin kartaa?
Abukaati, isma waafaqsanee, qoraalka si fiican u aqri. Sarkaal mas-uul ka ah fiisa qaadashada, maadaama mas-uuliyiintiisa u yahay, marna waxaa lagu sheegay Aadan oo keligiis ah iyo shaqada uu qabanayo, marna shaqooyinkii mas-uuliyaadkii meesha ka socday iyo dadka kale ee la joogay, maadaama fiisaha qaadashada asiga uusan ka bilaabin kuna dhammaan, marna dad badanoo xaydaabka kula jiraa sida qoraalka ku qoran.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddaa haysato bogga toddobaad, Aadan meeha ugu qoraya, akhri.
Aadan waa akhrigi, waana hayaahe.
Labadaas arrimood inaa iswaafajiso, mar waxaa tiri mas-uul ayuu ka yahay fiisa qaadashada, marna waxaa tiri sargaal ka tirsan waaye. Labadaas arrimood iswaafaji, abti.
Warbixinta marna waxaa la qeexaa qofkan iyo xilka uu haya, marna waa hadal isku xiran oo ah waqtiga uu soo bilaabay iyo fiisa teekanka waxa uu yahay iyo waqtiga uu ku ekaa iyo mas-uuliyaadkiisa iyo shaqooyinka laga qabanayo. Qaab qoraaleedka warbixinta waxaa ku qoran sarkaal fiisa, sarkaal mas-uuliyadda qaadashada fiisaha.
Abukaat.
Waxaan kaa rabaa, shaqadiisa ma ku jirtaa qabashada codsiyada fiisada, ha iyo maya?
Shaqada sida uu ii xaqiijiyey, anigana baaristeeda kusoo arkay, kuma jirto. Qodashada fiiri, qabashada codsiga waa stepka koowaad.
Hal su-aal le waa Adiga fiiri, hal su-aal le waa adiga: ma ku jirtaa shaqadiisa qabashada codsiyada fiisaha?
Meesha laga soo bilaabo waayo kuma jirto, asigana waa meesha ugu dambayso fiisaha laga qaato.
Kuma jirto, haa. Waqti ha dhumin adiga. Hubinta codsiyada ma ku jirtaa shaqadiisa?
Igu celi.
Hubinta codsiyada ma ku jirtaa?
Hubinta Codsiyada.
Ah.
Abukaata, hadda mas-uuliyaddiisa maba ahanba taas.
Haa iyo maya lee kaa raba adiga.
Mas-uuliyaddiisa fiiri, mas-uuliyaddiisa horena waa u qeexay, su-aashaasna waa lii weydiiyey, horena waa u qeexay.
Ma ku jirtaa lagu yidhi adiga?
Ma ku jirto, abuka guddoomiye.
Maxaad marka waqtiga uga luminaya?
Xaqiijinta ma ku jirtaa fiisooyinka?
Ha, xaqiijinta way ku jirtaa, lacagtuu qiimeeyaa.
No.
Qofka Xaqiijintaa kuu sheegaa meesha ugu jirta, abukaate.
Lacag ma ku weydiiy aniga, fiisaha.
Lacagta markii loo diro asaa u qiimeeyo, dhaha qofkaan 800 ha soo bixiyo, 500 ha soo bixiyo, 400 ha soo bixiyo. Qofka clientiga warqadii u qaataa, lacagtii soo bixiyaa, wuu u soo celiyaa warqadda. Ninka system ku attach gareeya asiga waay.
Waa mahadsan tahay. Saxiixa fiisaha saaran, fiisaha saxiixa saaran sax miyaa mase been abuur waay?
Fiisaha inuu sax yaaba ka hadalnaa, saxiixiisa maxaa ka sheegay? Fiisaha sax ahaan ku dhahaba, saxiixiisana inuu hadduu qalad yahay ma hora ku dhihi.
Adiga haa iyo maya le lagaa raba. Adiga waxaa sheekadan dheer iska dhaaf adiga.
Fiiri abukaate, amarka inaa iga dhaaftid, fiisaha saaran aba sharci waaye ku dhahaba, taariikhdiisa qaldan haddaa weydiisay.
Saxiixa fiisaha saaran sax miyaa?
Sax waaye.
Tiimbaraha saaran sax miyaa?
Sax waaye.
Muwakilkayga ma wuxuu mas-uul ka yahay inuu lacag hayo?
Inuu Hay-adda dhanaa mas-uuliyaddaas leema.
Lacag hayn ma mas-uul ka yahay? Haa iyo maya le lagaa rabaya.
Maya.
Waxaa kabta adiga.
Ka gudub.
Systemka information man alien information management system ee wasaaraddu leedahay yaa gacanta ku haya? Qofka gacanta ku haya kee waay?
Systemka waa system waaxda fiisaha ay isticmaasho. Qof kasta meesha ay mas-uuliyaddeeda tahay user ka leeyahay oo ka isticmaalaa, waajibaadka laga raboona ka soo geliyaa, hay-addaana gacanta ku hayso.
Systemkaas hanti dhowruhu waa kan uu warqadaha kasoo daabacdo, soo maha?
Haa.
Imise maalin ayuu gacantiina ku jira?
Gacantiina ula jira maxaa ula jeedaa?
Imise maalinaad aad haysateen systemkaas?
Systemka firi, systemka aad haysateen maahan. Hay-addaan tegey, baarisaan u tegey, waxaan codsaday, warqad uga codsaday hay-adda systemkan ee isticmaashay in user la ii sameeya. Anaa codsaday, anaa hanti dhowraha codsaday. Warqadii aa la qaaday, madaxdaa loo geeyey, waa la soo aqbalay, waa la ii keenay, useraa la ii sameeyey, documentigeena ku caddaa userka la ii sameeyey.
Ilaa iyo hadda userka ma haystaa?
Userka la ii sameeyey waa haya, haa.
Ilaa hadda waa haystaa?
Waa haya, haa, ilaa baarista
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad arrintaas waxaa waaye fatashaaday ka dhigan tahay. Maxkamadda maa idiin fasaxda? Ha iyo maya? Objection waxay tahay su'aalo la isweydiiyo.
Hay, hadal. Fatashadaa u haysatiin soo ma? Ka gudub, ka gudub. Ish
Waa mahadsan tahay. Ani xeerlaaliyaha su-aashaas ma weydiinin. Hanti dhowraha inaad fatashtaan systemkaas amar maxkamadeed ma u haysateen? Ha iyo maya?
Waa u haysteen. Ka gudub, su-aal kale hadaa qabto.
Waxaan rabnaa amarkaas maxkamadda inaan la tusaan rabnaa.
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad, abukaate, sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu waajibkiisa yahay inuu baaro hay-ad kasta ee dowladeed. Hay-adda waxa ku dhex jiray iyo kuraasteeda iyo waxaas ma laga xisaabtamaayo, hay-ad kasta oo dowladeed. Sidaas si lamid ah amarka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay, Xasan, hal mar noo soo bixi, waa lagula wadaagayaa, maxkamaddana waa la wadaagaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Hore ugu
Waxaan ku weydiiyey systemka loo yaqaano SF miska yaa iskale? Wasaaradda maaliyadda maa leh mase waxaa leh hanti xisaabiyaha guud?
Dowladdaa iskale.
Yaa maamulo systemkaas? Ma xisaabiyaha guudaa maamulo mase wasaaradda maaliyadda?
Waa mahadsantaha, abukaate. Systemku waa system dowladeed oo lagu maamulo dakhliga dowladda soo gala ee kharashaadka ka baxo. Hay-ado badan oo dowladeeda Qolo kasta door ku leh, hay-ad kasta dooray ku leedahay. Hanti dhowrka qarankaa door ku leh, xisaabiyaha guudaa door ku leh, xisaabiyaha wasaaradda maaliyaddaa door ku leh. Laakiin maamulka loogu imaado ee userada furan, aniga hadda usera ii furan, userkayga baahida markay imaato xafiiska hanti dhowr guuda qaranka ee u gartay in aniga user ii furo, xisaabiyaha guudaa ii furay. Hadday tahay su-aashaada userada yaa fura, xisaabiyaha guudaa furo.
Xisaabiyaha guudaha iskale ma iska tiree?
Dowladdaa iskale.
Waa mahadsantahay.
Dowladdaa iskale.
Waxaan kaa rabaa systemkaas.
Adiga isdeji, maxaa la qaylaya?
Fere.
Tartiib u hadal.
Systemkaas.
Maxkamadaa joogtaa, markhaatiyaa tahay, tartiib su-aal kastoo lagu weydiiyaa ka jawaabe. Haddii aad ka jawaabin, maxkamad tilaabay ka qaaday.
Guddoomiye, najerkayga iska salaama qaali.
Ma najerkaaga maaha. Su-aasha lagu weydiiyo si degan uga jawaab, cid ku raacdayna maa jirto.
Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Publigaa joogtaa, dacwadda life waaye, waa dacwad dadweynuhu dhegaysanayaan, cid ku qasbaysa ma jirto. Su-aasha aad taqaan waa taqaan, ka jawaab. Midaada aqoon, laakiin qayl ha qaylin, maxkamaddu kaama ogolo.
Waa mahadsantahay.
Dadweynaha waxaa laga diiday inay maaragtay hoolka maxkamadda ay tartiib u fadhiyaan. Marka tartiib su-aala uga jawaab.
Systemkaas ma yaha system aan fadhin oo mararka qaar laga yaabo inuu hawada ka baxo?
Ujeeddada aan halkaa u taagan abukaate.
Abukaate, Systemka wasaaradda maaliyadda ay leedahay ninka mas-uulka ma ahan, baaristiisaas wax ka weydii. Su-aashaasna ka gudub, ka gudub, su-aal kale weydii.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa systemka inaan wax kaa weydiiyo oo systemka la shidaan rabaa.
Su-aalahaaga hormarso, systemka shitaankiisa waa inoo dambeynaa, qaybta ugu dambaysan galayna.
Su-aalaygay ka mid tahay, guddoomiye. Waxaan rabaa in la shido oon su-aal weydiiyo oo su-aasha.
Su-aasha kuugu dambaysa miya?
Su-aasha ugu dambaysa waa.
Okay, hay fur.
FMISka maarata userka in la shido, FMISka in lagu soo kiciyo maarata. Xisaabiyaha guudaa iskale, guddoomiye, su-aashaas FMISka xisaabiyaha guudaa iskale. Daatada aan ka access garaynaba waxaan ka codsanay inay hay-adaha nala soo wadaagaan. FMISka gudihiisa inaan access garayna hadir waajibaadkeena maba ahanba.
Su-aasha aniga weli ma weydiinin. FMISka in la shidaan rabaa.
FMIS ma furi kariyo, abukaate.
Maya, maalin dhaweyd waa la shiday, maxaa?
FMIS mehe wuxuu fura haddii wixii maalin hore uu shida aad rabto waa lagu furaa.
Kuwii maalin hore uu shida lee rabaa aniga.
Ay.
Intuu isticmaalaan rabaa bis.
Daatadii u fur.
Maxkamadda waxaa ka codsan lahaa awkaato Carab kalfadhi hore su-aal uuna weydiiyey passport number, intaan su-aashiisa hore loo gelin inaan hal mar shaashadda saarno.
Waxaa hadda lagu weydiiyey shaashadda saara, wax kale lama saarayo.
Waxaa jirta, mudane guddoomiye, passport numberka oo abukaataha nala wadaagay inuusan daatadeena ku jirin, inaan xaqiijinaa rabnaa maxkamadda inaan u xaqiijino.
Guddoomiye, laba dacwadood kala ahaayeen. Hadda su-aasha aan weydiinaya.
Anaaba la hadlay shaqadeeda waay.
Gudoomiye, arrinkaas waa codsanaynaa in naloo ogolaado maadaama abukaatuhu uu dhahay ya.
Arrintaas maxkamaddu waa ka hadashay. Su-aasha lagu weydiiyaad meesha u taagan tahay, wax kale uma taagan.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Kebilkan maleela xeerale.
Saan rabaa inuu weydiiyo.
Su-aal kale ma lihid, su-aasha kugu dambeysa waaye, su-aashaasaa lagaga jawaabaa, waana iska fadhiisanaya.
Maya, Waa laga shaqeynaya, inta laga shaqeynaya aan ka faa'iidaysto.
Markii hore kuu sheegay, abukaati, fursadaada adaa diiday.
Okay, waxba kama qabo.
Su-aasha?
May, su-aal laguma weydiinaaye, waxaa ka shaqee.
Sanad ka hor waa, guddoomiye, sanad ka hor.
Wuxuu rabaa sigaar.
2022-da, 2022-da.
Hay-adda socdaalka, 2022, hay-adda socdaalka, hay-adda socdaalka, Xasan. Hay-adda socdaalka. Awka.
FMSka miyaa kan?
Waa ku jiraa, su-aashaad ku soco.
Waxaan rabaa in halkaas la geliyo basaboor numberkan aan yeerin doono: 07633031. 0763303131.
07633031. Shaashadda sida kaaga muuqato kuma jiro baasaboorkaas.
Waa ku soo celiyaa: 07633031.
Xasan, ku celi.
07633031.
Sida dadweynaha iyo maxkamadda arki karta, abukaate, baasaboorkaas kuma jiriyo.
Meeshaan aan joogno intee waaye? Waxaan rabaa inaan ogaado, ma wasaaradda maaliyadda, ma hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ma FMSki wax lagu keydinayo?
Systemka aan naga codsatay inaan noo shido, maxkamadda horteeda ka shidnay, dadka waa wada arki karaan. Baasaboor lambaraa sheegatay, waa gelinay, ma hayno baasaboorkaas. Ujeedka aa ka lahayd adaa yaqaan.
Systemku muxuu yahay?
Waa labadii system oo isku dhex jirta. Hadduu kan ku jiro iyo kan hadduu ku jiro, labadaba wuu soo sheegaa.
Annaga
Baasaboorka la sheega hadda, mid kale tijaabso, warqadaha maxkamadda yaalaan.
Midka aan codsanay waa systemka xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda, kaasaan rabnaa in la shido.
Abukaate, wixii maxkamadda loo soo bandhigay oo muddo loo soo bandhigay kanuu ahaa. Kan haddii aad wax ka weydiinayso waa kaasaa maxkamadda systemka.
Kan maa, gudoomiye, kii maalin waxna laga weydiiyay midkaan ma aha. Midka wasaaradda maaliyaddaan rabnaa in la shido.
Mid kale Wax yar hanti dhowre, midkaan mid ka duwan ma soo bandhigteen?
Laba systemaa jirta, guddoomiye.
War maya, su-aasha ku weydiinaya ka jawaab. Maxaad laba systemkaan system ka duwan oo shaashadan kusoo bandhigtay miyaa jira?
FMISka iyo systemkaanu laysla akhriyaan isla soo bandhignay.
Af Soomaaliga ma fahmaysid miya? Systemkan system ka duwan oo aad soo bandhigtay miyaa jira?
Oo maya, guddoomiye, systemkaan soo bandhigna waa kana.
Aye, abukaate.
Gudoomiye, Excelki waaye systemka wasaaradda.
Su-aal kale.
Wax aan Excel ahayn ma soo bandhigin.
Abukaate. Maxkamad baa maamula adiga.
Afan.
Abukaate, su-aal kale haddaa qabto, maxkamadda horteeda wixii la keenay waa kaasaa. Haddaad su-aal ka qabto waa weydii kartaa. FM meeshaan lama keenin, halkaan lama soo bandhigin oo gaar oo
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Annaga meeshaan waa joognay, dadweynahana waa joogeen. Kan Excel waaye, waxay ayagu samaysteen waaye. Waa fahamsannahay. Waxaan rabaa systemka wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud oo maamulo, oo maalin laweyd halkaan lagu soo bandhigay, oo daatadan kuma jirtay, waa ku jirta la dhahaye, kaasaan rabaa in naloo shido. Maxkamaddu iyadoo mahadsan, baaruhu waa dhaartay, Ilaahay ha ka cabsado, hana shido. Intaas le waa waxa dhan aan ka hadlayno.
Guddoomiye.
Xelali, systemkan gaabi, sidiisa ka dhig.
Yare Xasan.
Systemkan system ka duwan hadda maxkamadda ka hor muuqda oo maxkamadda loo soo gudbiyey oo caddayn ahaan maxkamadda horteeda aa u keensateen miyaa jira? Inta maku soo bandhigteen? Maku soo bandhigteen? Keenhe.
System aan Excel ahayn, guddoomiye, ani ma aqaan meelaan kusoo bandhignay maxkamadda.
Systemkaa soo bandhigtay Excel muu ahaa mase system caadi oo ay user leh?
Excel system user aan meeshaan kaga galay ma jiro. Wax walba waa recording, dib aa loo daawan karaa. Meel inaan soo furo user iyo password aan geliyo system lama jirtaba.
Abukaate, hanti dhowre, maxkamaddu inta xasuusteeda ah halkaas wixii lagu soo bandhigay laba Excel, saddex Excelo isdhinac taalla oo la soo bandhigay, oo xataa dacwadu waa laafe bannaanka comment looga bixiyey oo Excelka laga hadlayaa jira. Wax ka duwan haddaad soo bandhigtay waa lagaa rabaa.
Excel waa soo bandhigay, waa qirsanahay. Abukaatu wuxuu rabaa system user leh. System user leh meelaan kusoo bandhigay ma jirto.
Waxaan rabaa systemka wasaaradda maaliyadda wuxuu asaga uu taxliiliye ma raba aniga. Saddex arrimood waaye, guddoomiye. Midna waxaa waaye miduu asiga taxliiliye, midna immigrationka gaar u leh, midna wasaaradda maaliyaddaa gaar u leh. Midka wasaaradda maaliyadda ay leedahay aan rabnaa inaan halkaas la keeno, nambarkaana la geliyo.
Abukaat, hanti dhowruhu ma soo bandhigay?
Waa soo bandhigiyey.
Hanti dhowre, iisu.
Xeer ilaaliyuhuna waa qiraad.
Iisug, iisug. Qiraalka maxkamadda qiimeynteeda iska leh. Abukaatogu, tartiibkaaga. Systemka wasaaradda maaliyadda oo user leh oo halkaa maxkamadda horteeda ka furtay miyaa jira?
Guddoomiye, wax walba video waaye. System User aan furay ma jirto, laakiin Excel aan la wadaagay maxkamadda oo hadda aan la wadaagi karin way jirtaa.
War waxaas kuma weydiina. Jirto ma? Abukaate, Excelki waa lagula wadaagaa, Excelka waa lagula wadaagaa. Maxkamaddaana arkaysay meesha lagu furaayo. Haddaa indho kale leedahana caddaynteeda keena.
Waxaan rabaa systemka hadda uu furay waa labadii system oo asiga uu isku taxliiliye waayo. Kii wasaaradda maaliyadda gaarka u lahay, gaarka u ahaayaan rabnaa in la furo.
Abukaate, ka gudub su-aal, wax kale haddaa qabto.
Arrintan muhiimay noo tahay cadaaladdan.
Abukaate, haddii aad qabto 116 difaacaaga ku gal, wix aad doodahood ka qabta halkaas ku sheego.
Maxkamaddu waa mahadsanta.